Bulshada ku dhaqan tuulada Darfuul ee koonfurta Wajeer ayaa ka cabanayaan biyo-la'aanta baahsan ee ku soo wajahday. Haddaba mar aanu kuuragalay xaaladda tuulada Daarfuul ayaan waxaan la kulmay dad badan oo ka cabanayaan biyo-la'aan. Sidoo kale dadkani ayaa sheegeen in ay jireen ballanqaad kadib markii ay ololaha doorashada ay ka jireen gudaha dalkani Kenya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ee bulshada tuulada oo biyo-la'aan ka cabanayaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aniga waxaan ahay Aadan Maxamed Cabdow yaa la ii dhahaa, reer Daarfuul baan ahay, odayaashaan ka mid ahay. Oon baan ahay iyo dhib ka jirana waxaa waaye matoorkii oo nagu filneen oo bamki iyo aanu isku filneen iyo soolaa yaroo la saaray, soolaaga jacaa gubtaa layidhi. Jacdii iyada ahayd dhibaato weyn ay noo keentay, oon baan u dhammaanhayna. Matoorka magaaladana waa halkoo matoor. Sidaa awgeed dhib badan baan qabnaa. Ilmaha habeenkii way qadaan, 3 maalina baan aniga qadaa, saddex qadaan ku cabbaa jilaalkan aad aragtay. Mas-uuliyiintii weli dowladda nafteed weli waay waxbaa ku jira, walaacwalaaca ku jira. Dowladda hadday hor leedahay, hadday hor leedahay, waan sugahaynaa. Ballan waa jirtay, laakiin wax hadda weli mas-uuliyiinta na soo gaarsiisa ma laha. Mas-uuliyiinta baaqaan u diraya waxaa waaye ballan baan lahayn, ballantii iyada ahayd haddaan joognaa. Waxaan rabnaa in nala soo gaaro oo biyo nalala soo gaaro. Nafta bili biyo nolosha caano waay.
Waxaan ka hadlahaynaa oonka nahaaya. Ilaahay kuma darnaada, ilmihii iskuulka loo dhiganayo uniformka waxay ku dhaqdaan ay laayihiin. Ilaahay kuma darnaadna waxay sha loogu koriyaa lalaayahay. Ilaahay waxay ku qabaystaan ay laayihiin. Dhibaato oon ka horreeya oon nahaysa ma laha.
Magacayga waa Xaawo Saweyne Khaliif, waxaan deganahay Daarafuul yaan ku noolahay. Dhibka noogu weyn waxaa waaye oon. Ceelkii waa naga jabe, halkina waa na anfici la'yahay. Dhibaatada ugu weyn waa oon. Ilmihii iskuulka iyo waxbarashadii tan ugu dhib badan, ruux ooman meel ma qabto. Tan ugu dhib badan waxaa waaye oon. Kacayow biyo iisoo garaangeli, kacayow Ilaahay waa ku roon yahaa ee ma aragtaaye iisoo biyo noo doon. Ciddii markay ka imaadaan waxbarashadii, cid aan biyo lahayn ay imaanayeen. Marka dhibaatada noogu weyn waa biyo.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ku dhaqan tuulada Daarfuul ayaa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey biyo-la'aan ka jireen tuulada, sida ay hadalka u dhigeen. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Bulsha TV, Koonfur.